Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Nabaday daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Diintiya Nolosha oo toddobaad kasta aad ka daawan jirteen telefishinka Shakaal, xarunta uu ku leeyahay magaalada Jigjiga. Martida barnaamijku maanta waa sheekheeni Sheekh Cabdulcasiis Abu Xamza, oo inta badan isagu barnaamijka qayb ka ah, la-aantiisna barnaamijku uusan suurtogelayn. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray idinlana socodsiiya anigoo ah Axmed Cabdiraxmaan Aadan. Toddobaadkan barnaamijkeena waxaan kaga hadli doonaa u diyaargarowga bisha Rabadaan, bisha barakaysan ee Rabadaan, oo runtii ay ka dhiman yihiin maalmo kooban, qiyaastii dhowr iyo 20 beri ay ka dhiman tahay. Sida loogu diyaargaroobo iyo mudnaanta ay u leedahay bulshada muslimiinta ah ayaan kaga hadli doonaa. Ugu horeyn sheekh, soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka Diintiya Nolosha iyo Shakaal TV. Martina kuma tihida, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا وآخرا وقبل كل شيء، mahadoo dhan Ilaahay baa iskale subxaanahu watacaala, ثuma bahda TV-ga Shakaal dhammaan waad mahadsantihiin, Maxmed iyo saaxiibadii, waana dhowahay, jazaakum Allahu khayran.
Sidoo kale sheekh, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa waqtiga qaaliga ahayd noo soo hurtay. Sheekh, san horeyba u sheegay, toddobaadkan waxaynu bal dul istaagi doonaa oo aynu isla falanqeyn doonaa u diyaargarowga bisha barakaysan ee Rabadaan. Sheekh, bal maxaa looga baahan yahay qofka muslimka ah ee Soomaaliga ihi inuu ugu diyaargaroobo bisha barakaysan ee Rabadaan?
بسم الله، الحمد لله، الثناء لله، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه وسلم. Bisha Ramadaan waa munaasabo aada iyo aada u weyn. Waa Ilaahay subxaanahu watacaala awqaada iyo zamanka uu kala fadilay, sida amaakinta iyo meelaha Ilaahay u kala fadilay subxaanahu watacaala. Ramadaan waa bil aada u barakaysan oo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam saxaabada uu ugu hambaliyeyn jiro. Wuxuu odhan jiray: "Ataakum Ramadaan shahrun mubaarakun", bishii Ramadaan baa idiin timid, waa bishii barakaysnayd ayuu odhan jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Bal marka koowaad waxaa la rabaa qof kasta oo muslima dee inuu munaasabaadka la socdo, munaasabaadka inuu la socdo, xilliyada fadliga badan inuu la socdo, oo bisha Ramadaan bilahayna ula mid noqonin, oo jumcuhu maalmaha kale una ula mid noqonin, oo bilaha xajku bilaha kale ayna ula mid noqonin, oo bisha Muxaram ee sanadka cusub ee hijrigu ka bilowdo bilaha kale una ula mid noqonin. Inuu markaa xilliyada 10-ka dambe ee bisha Ramadaan laftiisu inuuna 20-ka hore ula mid noqonin. In markaa xilliyada fadliga badan qofku uu la socdo waa arrin laga rabo ogaado weeyaan. Kadib baa waxaa imanaysa muxuu ugu soo diyaargaroobayaay oo dee ugu diyaargaroobayaa. Laakiin bal marka koowaad munaasabadan intay soo socoto waa inuu diyaar usii ahaado, oo markaas waxaa loo sii diyaargaroobo. Waad aragtay hadda wadamada aadka u daneeya ee caalamul islaami, wadanka Sacuudiga oo kale, dee waxaa laga yaabaa inay Shacbaan qeybteeda dambaba baadhistaa bisha
ay ku guda jiraan.
Ay ku guda jiraan. Waa diyaargarow. Walidaalika adduunka intiisa kalena waa meelda Ilaahay fadilayo, isagaasaa badanaa la daba socdaa. Marka in horta bal munaasabada uu ogaado, walidaalika munaasabaadka in la ogaado culimada muslimiintu kutub bay ka qoreen qaarkood, sida alimaam Ibnu Rajab Alxambali kitaabkiisa loo yaqaano Lataa'if Almacaarif fima limawaasimi alcaami min alwadaa'ifi. Yacni markaas waxa weeyaan sanadku mawaasimtiisa waa xiliyadiisa khayrka badan iyo shaqooyinka la qabanayo. Marka Ramadaan baa ka mid a awalu shayin. Marka in horta taa la ogaado weeyaan. Kadib baa waxaa imanaysa waxyaalihii qodobadii ugu diyaargaroobaya. Insha Allah waan sii socon doonaa, wallahu aclam.
Hagag sheekh, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Su-aashan kalena waxay leedahay sheekh, qofku muxuu ugu diyaar garoobayaa yacni bishan? Waxaad sheegtay waqtiga fadaaishiisii iyo awqaadu inay kala fadli badan tahay. Bal isla bishan, maadaama bilaha kale ka duwan tahay, ka baraka badan tahay, kana wanaag badan tahay, wanaaggeedana Ilahi subxaana watacaala uu Qur-aankiisa ku sheegay, ayna tahay bishii Qur-aanku kariimka uu soo degay, yacni wanaaggeedana aad adigu kasoo sheekaysay, inaguna aynaan soo koobi karin, maxaa sheekh loogu diyaar garoobi karaa?
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alamiin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Waa saad sheegtay oo fadaaisheedu waxay u baahan tahay mowduuc gooniyahoo aada iyo aad ayuu markaas u ballaaran yahay. Bishu aad buu Qur-aankuna uu ka warramay, sunnada nebigu calayhi salaatu wasalaamna way ka warrantay. Markaa bisha waxaa loogu diyaar garoobayaa qodobo ilaa marka 10 aan gaadhsiinaynaa. Qodobka koowaad ee qofka muslimkii bisha Ramadaan inuu ugu diyaar garoobo la rabo waa adducaa, waa inuu Ilaahay baryo subxaanahu wa tacaala inuu gaadhsiiyo bisha Ramadaan, lianna qof bisha Ramadaan gaadhay waa addoon aada u nasiib badan. Qof Ilaahay bisha Ramadaan gaadhsiiyey oo ka faa'iidaystayna, waa labadaas waa inay israacaan, waa addoon aada u nasiib badan weeyaan. Leanna bisha Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaasoo da inagu aynaa tirin karin cadad Ilaahay wuu garanayaa, naarta laga horeeya. Waa bil shayaadiintii oo dhan ay xidhxidhan yihiin, waa bil markaa dee shayaadiintii waaweynaa iyo waxa weeyaan wixii adkaa ay xidhan yihiin. Waa bil markaas waxa weeyaan arsaaqda iyo mafaatiixdu si khaas ay u furan tahay. Waa bil Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu addoommadiisa u dambi dhaafo weeyaan. Waa bil aada iyo aada u khayr badan, waa bil barako fara badan ay dhex taalo, waa bishii sabarka weeyaan, waa bishii Qur-aanka, waa bishii sadaqada weeyaan, waa bishii qiyaamuleylka weeyaan, yacni waa bishii dacaamka iyo afurinta dadka aan waxba haysanin weeyaan. Yacni markaas waa bil cajiiba. Marka inuu horta bil Ilaahay baryo, Ilaahay inuu gaarsiiyo subxaanahu wa tacaala, laanna tawfiiqda Ilahay baa iskale, wamaa tawfiiqi illaa billaahi calayhi tawakaltu wa ilayhi uniib. Marka waxa weeyaan in uu Ilaahay baryo subxaanahu wa tacaala. Salafu saalixna sanadka lixdiisa bilood ee dambaba waxay baryi jireen Ilaahay inuu gaarsiiyo bisha Ramadaan. Markii bisha Ramadaan ay gaadhaanna, 6da bilood ee sanadka ka hadhayna Ilaahay inuu ka aqbalo ayay baryi jireen. Marka in aad Ilaahay barido subxaanahu wa tacaala, dadka qaar baa laga yaabaa inay ishkaal keenaan ay yidhaahaan, oo sheekh, waxa weeyaan haddaan bari saacadayduba ay tahayba Ramadaan ka hor, oo markaas waxa weeyaan aan baryo Ilaahay ma kolay iga oolin? Yani waa dacfi waayo taasi waa qofka hangaabnidiisay tusinaysaa. Ajashu waa laba qaybood. Ajal waxaa la yidhaahaa waa ajal mashruuda oo shardi ku xidhan, oo waxaa haddaad ka soo baxdana ajashaa inaad ka gudubtaa laga yaabaa, haddaadan kasoo bixinna halkaa inay ku ekaataa suuragala. Ajalna waa ajal musamanahoo la dhaafi karin oo magacaaban, oo duci iyo wax walba haddaad isugu geyso aadan dhaafi karin weeyaan. Marka ajasha mashruudka ah waxba laga yaabaa inay tahayba qofkaasi marka ajashiisu intaa wuu gaari, Ramadaan buu gaari, wuu dhaafi, intaasoo sanuu gaari, cimrigiisu waa 40, hadduu markaas waxaa weye intaa ducaysan waayo, haddii kale waa 60 oo 20 baba lagu dariba, sidaa inay tahay baa suuragala. Looxul maxfuudka ay ku qoran tahay, sababtoo ah inay saa ku qoran tahay baa suuragala. Qur-aanku laba ajalood buu sheegayaa. Ilaahay wuxuu yihi thumma qadaa ajalan wa ajalun musamaa. Ajasha hore markaa thumma qadaa ajalan waa tii mashruudka ahayd weeyaan, wa ajalun musaman waa tii aan la dhaafi karin weeyaan. Walidaalika xadiidka Anas bin Maalik ee markaa saxiixa Bukhaariyi keyrka waxaa ku sugan, man axaba an yubsata lahu fii risqihi wayumsa'a lahu fii atharihi falyasil raximahu. Qofka jecel in cumrigiisa loo dibdhigo, waxa weeyaan loona barakeeyo, risiqiisan loo waasiciyo oo loo ballaariyo, qaraabadiisa ha xidhiidhiyo. Yacni hadduuna qaraabada xidhiidhin waxaa laga yaabaa inay gaabato ajashiisu, haddii uu xidhiiriyana inay u dheeraato. Culimada qaar oo ku fasiray way jiraan, waa loo dibdhigay, yani waa loo barakeynayo 60kii sano inay 120 sano xagga faa'iidada iyo saad uga faa'iidaystay oo dhigmaan baa suuragala, oo cumri yar oo ka barako badan baa jira, cumri markaas waxaa weeyaa dheerba oo dee aan fiicnayn. Marka waa maxay? Laakiin sida sawaabkii waxa weeyaan ee culimo badan ay tilmaameen, waa ajashu waa mashruud weeyaan. Culimada qaar kutub bay ka qoreen, sida Imaam Shawkani oo kale, sidoo kale markaas waxaa weeye qaarkood tafaasiirtooda kaga hadleen, sida Sadiiq Xasan Khan Alqanuuji tafsiirkiisa, Alqanuuji tafsiirkiisa oo kale. Yacni markaas waxa weeyaan waxaa suuragala ducada Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kaaga gudbiyo balaayo kugu soo socotay, deetana markaasaad ku dhiman lahayd. Calaa kulli markaas waxaa weeyaan in ducada la badiyo, laa yaruddu alqadara ila ducaa baa xadiidka nabiga ku sugan calayhi salaatu wasalaam. Marka alla bariga waa in la farabadiyo, Ilaahay bisha Ramadaan inuu ku gaarsiiyo. Qodobkooda waa kaa. Qodobka labaad waa kathratu listigfaari watawbati ila Allahi tabaaraka watawbatu ila Allahi tabaaraka watacaala, in Ilaahay loo toobad keeno.
Oo istikfaarta iyo dembi dhaaf Ilaahay la weydiisa la badiyo weeyaan. Sababtu waxay tahay bishan Ramadaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa acmaasha saalixaa ayuu waafajiyay addoommadiisa wanaagsan. Sidoo kale waa loo dembi dhaafaa. Marka dembi dhaafka maxaa sababa? In dembigaagii hore aad ka soo baxdo, soo maaha? Waa inaad markaa dembigii oo dhan addoonku ka dhex baxo, Ilahay u toobad keeno. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuuna. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaad fara badan ayuu kaga warramay Qur-aanka: waaniibuu ilaa rabbikum waaslimuu lahu min qabli an yaatiyakum alcadaab huma laa tunsaruun. Marka inuu Ilaahay u toobad keeno addoonkii oo wixii dembiyuu galay uu ka wada dhex baxo, go-aansaday inna dib ugu noqonin, ka murugoodu, ka qoomoodo, ka walwalo, isaga oo ismaydhayba, oo towbadu dee wixii dunuubihi lasoo galay way goysaa, sida nabigeenu sheegay calayhi salaatu wasalaam, isaga oo maydhanba in ay u soo gasho bishii Ramadaan. Qodobkaasina waa ka labaado, towbada in lagu dadaalo oo markaas welibaatana shuruudeeda loo ilaaliyo, oo in aad ka qoomamooto, ka murugooto, ka walwasho, laba aad ka dhex baxdo dembigii, saddex aad go-aansata dib inaada ugu noqonin. Saddexdaas waa haddii xuquuqdan adiga Ilaahay idinka dhexayso, Ilaahay ka gashay dembiga. Haddii laakiin basharka iyo dee dadka addoommada aad ka gashay, waxa weeyaan gaal iyo muslim wuxuu doonay ha noqdo, haddaad ka gashay, waxaa markaas waxa weeyaan la socda shardi kale oo maxay ah? Inaad wixii u celiso. Haddaad cirdigiisii iyo sharafkiisii meel kaga dhacdayna, inaad markaas waxa weeyaan aad ka xalaashato. Markaa towbada in iyadana lagu dadaalo. Qodobka saddexaad ee lagu diyaar garoobayaa waxa uu noqonayaa in nafta lagu layliyo soonka, tamriinu nufuusi bisiyaam, soon in lagu layliyo. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam bisha Shacbaan ayuu soonkiisa ugu badnaa. Rabadaan oo uu dhammaystiri jiray marka laga yimaado, bilaha kale ee 11-ka bil uu nabigu ka soon badnaa ma jirin bisha Shacbaan. Shacbaan axaadiista qaar baa xataa waxay ku soo arooreen dhammaanteed wuu soomi jiray, laakiin yani kaana yasuumu Shacbaana kullahu. Kulludaa marka dee culimadu waxay si axaadiidka kale loo waafajiyo, bimacnaa mucdamka iyo aktharka ayuu soomi jiray. Marka waxa weeyaan bisha la dhammaystiri maayo oo dee bisha dhan 30-kaba soomi mayside, laakiin badankeeda ayaad soomi. Markaa markii laga reebo labada maalmood ee ugu dambeeyay, iyana iyaga soomi maysid, oo nabigu calayhi salaam wuxuu nahiyey in Ramadaan laba maalmood ama hal maalin soonkii in lagala hormaro, waayo markaa ayaamu shaki iyana way yihiin. Markaa sidaa darteed markaas waxa weeyaan alkhulaasa soonkaasi wuxuu keenayaa nafti iyadoo laba qabsatayba in markaa aad gaadho Ramadaantii. Markaa naftu layli badan bay u baahan tahay. Marka sidaasoo kale soonkani waa lagu dadaalayaa. Qodobka afraadi,
Soon yacni ka yara horeeya intaan bisha la gaarin 2 iyo 3 maalmood.
bisha Shacbaan dhexdeeda.
Bisha Shacbaan dhexdeeda.
Bisha dhexdeeda waa in lasii soomo, ama maalin dhaaf qofka ha u soomo ama ha yar xidhiiriyaba, yani naftiisa ay u tababarato, Ha ula sii qabsato.
ula sii qabsato.
Qodobka afraad ee lagu diyaargaroobayo waxa weeyaan dadka in la cafiyo, inaad maadaama Ilaahay aduu inuu ku cafiye aad doonayso, inaad adiguna iska cafido. Xaaskaagu haddii dembi kaa gasho inaad cafido, awlaadaadu haddii dembi kaa gasho inaad cafido, walaalahaa kula dhashay iyo qaraabada haddii dembi kaa galaan inay ku cafiyaan inaad cafido, haddii dadka kale ay dembi kaa galaan inaad cafido, inaad iska cafido. Waayo xataa Shacbaantan dhexdeeda waxaa soo arooray markaas xadiid culimada badankooda ay taxsiiniyeen, qaarkood haba daciifiyeen laakiin badankooda ay taxsiiniyeen culimada mucaasiriinta. Sheekh kamidoo la yidhaaho Abi Cubayda Mashhuur Xasan Ali Salmaan kitaab buu ka qoray, xataa axaadiida baabkaa kusoo aroortay oo dhan risaalo ka qoray. Markaas Xusnulbayaan fima warada fi fadaa'ili leylati nisfi min Shacbaan, habeenkan Shacbaan 15-ka uu yahay, habeenka 15-ka uu yahay.
Sheekh, waan ku soo socday. Waxaynu ku guda jirnay mawduucana wuxuu ahaa bisha barakaysan diyaar garowgeeda.
Saxiix.
Dabcan su-aal kaloo halkan igu qoran iyada laftarkeedu way jirtay, waa ada laakiin mawduuci soo galay, dhib ma laha.
Sax.
Aan kuu dhexgeliya adoo qodobadaada dib ugu soo laaban doono dhowaan.
Si fiican.
Waxaa jirta habeenkan isu Shacbaanka 15-ka bisha Shacbaan, waa habeen laftarkiisu qiimo badan, Isaga laftarkiisu dee wanaagyo badanoo u gaara baa jira.
Aad.
Bal haye.
Dayib, waa run oo markaas waxa weeyaan habeenkaas dee hadda tan dadka cafiska inoo geliyeen.
Habeenkaa 15-ka axaadiis badan baa ku soo aroortay fadaa'ilkiisa, laakiin axaadiidta ku soo aroortay wax aan sugnayn bay u badan yihiin, qaybana way sugnaadeen, waa kuwan xasanka gaaray. Isku darka axaadiida markii duruqdeeda oo dhan laysku ururiyo asaaniidday ka soo arooreen, xasan ligayrihi bay gaarayaan. Waa sidaa ay markaa culimo badan ay tilmaameen, sheekhaasina kitaabka uu ka qoray. Marka xadiid baan ka soo qaadanaya mawduucan hadda quseeya ama halkan dadka inaad cafida ah, oo xadiidka nabiga calayhi slat salaam waxaa ku sugan: idaa kaana leylatu nisfi min Shacbaan idalaca Allahu ilaa jamiici khalqihi. Markay habeenka Shacbaan kala bar ay tahay, 15 tahay, Ilaahay makhluuqaadkiisa ayuu soo daalacdaayo. Ilaahay subxana watacala dee marka hore uu daalacanayay uu fiiriyaa, markaasuu Ilaahay wuxuu u dembi dhaafaa dhammaan addoommadiisa wixii dee muslima markaa yuu Ilaahay u dembi dhaafaa subxaanahu wa tacaala, ilaa waxa weeyaan laba qof oo dhexdooda cadaawad ay ka dhexayso mooyaane. Laba qof oo cuqdad ay dhexdooda ka dhexayso iyagooba dembi dhaaf. Marka cuqdada iyo xanaaqa aad qofkan u xanaaqsan tahay waxay ku dhaafini gufraanka iyo dembi dhaafka Ilaahay subxaana wa tacaala. Si marka kaa aad markaas waxa weeyaan u hesho, waa inaad cafida. Marka fadliga ugu weynee ku soo arooray waxaan dhihi karnaa, su-aashaadii markaan ka jawaabno, bisha Shacbaan 15-keeda, marka habeenka 15aad waa habeen Ilaahay addoommadiisa u dembi dhaafo labadaa cuqdadu ay ka dhaxaysa mooyaan. Allaahuma ilaa hal qof aa laga soo reebayaa oo lagu dambi dhaafi adoo gooyey, waa haddaad diin iyo Ilaahay darteed u goysay. Qofkan macaasi iyo fisqi buu ku jiraa, macaasidaa iyo dembigaa darteed baad u nacaysaa. Qofkani bidca iyo dee diin la-aan iyo waxaan Ilaahay raalli ka ahayn buu ku jiraa, taa darteed baad u nacaysaa. Dee marka taa iyada dan adiga a maaha, sidaa darteed taa waa lagu dambi dhaafayaa. Marka fadligaasa kusoo aroray, laakiin waxyaalo badan oo kale oo la sheegay iyadu ma soo aroorin. Soomaaliduna kolley soon jirjiir iyo waxbayba sheegaanoo waxayna inagu hadda aanan kolley dee horey aan loo arag ayayba sheegaan. Marka wax soon jirjiir la yidhaahana ma jiro. Dee habeenkaa cuntooyin gooniya in la samaysto oo waxa weeye casuumo gooniya la samaysto oo waxyaalo gooniya la sameeyaa, iyadu waa dembi oo xaaraam weeyaan, taasi ma sugno. Wali su-aashaasi aad bay arrintaasi muhiim tahay, dadka hala gaarsiiyo.
Insha Allah.
In arrinta ku saabsan soon jirjiir baa jira sax maaha. Habeenkaa cunto gooniya Haa, nisfu Shacbaanka.
Waa habeenka nisfu Shacbaanka.
Soon gooniya waxaan ujeedaa male. Markaas waxaa weeye cunto gooniya male, munaasabad gooniyana ma aha, xaflad gooniyana male, soon jirjiir wax la yidhaahaana ma jiro. Laakiin habeenkani fadliga ku soo arooray waxa weeyaan Ilaahay addoommadiisa u dambi dhaafaa laba qof oo cadaawada dhexdooda ka dhexaysa mooyaane. Labadana waxaa la odhan andiru haadayna xataa yasdalixa, ilaa ay heshiinayaan iyaga hala sugo, hala daayaa la odhan. Idan markaa khulaasadu waxay tahay inaadan habeenkaasina kuu soo gelin adoo cuqdadaysan 15-ka bisha Shacbaan.
Si Aad musaamaxadka Allah aad u heshid.
Aada u heshidkaas. Ilaahayna qur-aanku wuxuu ku yidhi: wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha asamaawaat waalardu uciddat lilmuttaqiin aladiina yunfiquuna fi sargaa'i waadargaa'i waalkaadimiina algayda waalcaafiina can innaasi wallahu yuxibu almuxsiniin. U degdega dembi dhaaf Ilaahay xaggiisa ka ahaaday iyo khayr u degdega, ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaat waalardu, iyo janno ay markaas waxa weeyaan ballarhkeedu uu ka ballaaran yahayba samaawaadka iyo arladaba. Waayo ka cardi samaai lama odhan sida aayaddaa fi suurati Alxadiid oo kale. Suuratu Ali Cimraan waxaa la yidhi carduhaa wajannatin carduha asamaawaat waalardu baa la yidhi, soo maaha? Adawaatu tashbiiha culamaa lbalaaqa waxay yidhahdeen haddii la gooyo oo ka cardi hadda lama odhan kaafka iyo mithli iyo waxyaalaha lamidka ah, dee waxa weeye tashbiihu baliiq buu tusiyaa, arrin aada u xeel dheer weeyaan, ballaadhnideeda hadda lagu xeel dheeraanaya Iyo weynideeda.
iyo weynideeda.
Jannadaa dadka loo diyaariyey waxaa ka mid ah in markaas waxa weeye waa dadka iyagu wax bixiyey xilligay barwaaqaysan, xilligay wax dhibaataysan yihiin, kuwa cadhadooda liqa iyo kuwa dadka iska cafiya. Ilaahayna uu jecel yahay dadka muxsiniinta, walidaalika muxsin baa Ilaahay ku magacaabay qofka dadka cafiya. Marka qodobka afraad ee laga faaidaysanay waa kaa. Qodobka shanaad waxa weeyaan idcaamu dacaam, dadka in la quudiyo oo aad kuba tala gashaba soonkii inaad ama masaakiinta qaar inaad afuriso, hal miskiin ha noqoto, taa inaad ku dadaasho. Dhalinyaro hadda badanaa waxaan arkaa afuri walaalkaa iyo arrimo noocaasa sameeya, aad bay u mudan yihiin in la goobaabiyo, waa arrin aada u fadli badan. Walidaalika ayaa nabigeena waxaa la weydiiyey xadiidka Alimaam Bukhaari fi saxiix uu soo saaray, saxiixeynka Bukhaari Muslim ku yaala, waxaa la weydiiyey acmaasha islaamka dhexdiisa iyo iimaanka la qabto maxaa u khayr badan? Ayu lislaami khayrun, yani ayu khisaali lislaami khayrun, sifaada muslimka iyo islaamnimada maxaa ugu khayr badan? Waxaa uu nabigu yihi icaamu Wuxuu yidhi markaas waxaa idcaamu dacaam, waa in raashinka aada quudiso oo dadka aad u baahan aad siiso, salaamtana aada farabadiso oo dadka aada salaamto, assalaamu calaykumta macnaha aada farabadiso. Qofka waxaa kaloo nabigeena ka sugan, Axmed iyo keyrka ay soo saareen, qof sooman qofka afuriya ajrigii kaa sooman oo kale ayuu yeelanaya. Yacni kaagii waa ku gooni, ninkaasina kiisi Ilaahay waxba ka nuqsaami maayo, laakiin kii uu lahaa mid leeg ayaa adiga lagugu dari kaagii.
Waa lagu laba jibaaraya.
Waa lagu laba jibaaraya. Arrintaasi marka aad bay muhiim u tahay, waa in lagu dadaalo weeyaan, qof walibana uu ku talagala arrintaa iyada. Welibaatana xataa waxaan odhan lahaa masaajida magaalada Jigjiga dadka imaamiyada ah iyo mas-uuliyiinta iyo guddiga iyo waa inay ka abaabulaan arrin noocaasa, sidii abaarahaba looga yaboohinayay. Dee haddaba abaarin baa taaganay, Ramadaanna wayba kusoo gashay, in dadka afurkooda laga diyaariyo. Taana waan dhihi lahaa. Qodobka lixaad aynu ugu diyaargaroobeynaa waxa weeyaan waa in qof kasta oo muslima uu ku dadaalo inuu markaas waxa weeyaan qiyaamuleylka uu kasii caado yeesho. Qiyaamuleylka maadaama taraawiixa tukanayso, tahajuda tukanayso, hadda inaad markaa naftii aada sii barto markaa, waana waxyaalaha jannada Rabbi lagu galo. Walidaalika nabigu markuu Madiine tegay, xadiidka Tirmidi iyo keyrka ay soo saareen min xadiidi Cabdillahi bni Salaam, waxa uu yidhi markaa nabigu sala Allahu alay wasalam maka ka tagu Madiine tegay hijradii, ayaa wuxuu yidhi markaas: yaa ayuha annaasu afshu salaama baynakum wa adcimu acaama wasiluu larxaama wasalluu billeyli wannaasu niyaamu tadkhulu ljannata bisalaami. Dadkii oo salaamta faafiya, assalaamu calaykum tabadiya, waxa weeyaan raashinka dadka quudiya, qaraabada xidhiidhiya, salaadana habeenkii tukada dadku iyagoo hurda, jannada Ilaahay nabadgelya aad ku galaysiin. Udkhuluuha bisalaamin kuwa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala ayaa dee kamid noqonaysaa. Taa marka in lagu sii layliyo. Qodobka toddobaad ee arrintaa laga faa'iidaysanayo waa kathratu qiraa'ati alqur'aan, qur-aanka akhrintiisa in la barto. Walidaalika nabigeenu sala Allahu qur-aanka akhrintiisa in la badiyo. Walidaalika nabigeenu calayhi salaatu wasalaam Jibriil ayaa u iman jiray bisha Ramadaan, markaasuu qur-aanka la subcin jiray oo la akhrin jiray markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa xadiidka Ibnu Cabaas waxaa ku sugan nabigu calayhi salatu wasalaam marka Ramadaan ay soo gasho, dee Jibriil baa u iman jiray oo qur-aanka la subcin jiray oo la akhrin jiray. Mar walba dee waxa weeyaan Allahu mustacaan wuu iman jiray, laakiin bisha Ramadaan wuu si laba jibaari jiray, ilaa laba jeer ayaa dhacaysay markaa inuu la dhameeyo. Marka qur-aanka Allahu mustacaan in iyadana akhrintiisa la badiyo si aad ula sii qabsato, oo markaa hadhow bisha Ramadaan waa bil qur'aane, oo dee salafkii iyo culimadiina way joojin jireenba. Qaarkood 3 maalmood bay ku dhamayn jireen, qaarkood habeen 24kii saac mar bay dhamayn jireen, qaarkood qaar waxaa jira 24kii saac oo laba jeer dhamayn jireen. Haddii la yidhaaho qur-aanka waxaa nabigu yidhi calayhi salatu wasalaam 3 maalmood wax ka yar qofka ku akhriya ma fahmina, waxay culimadu ku jamciyaan markii Ramadaan iyo munaasabaadkaasoo kale ayna jirin waa inaad 3 maalmood wax ka yar aadan ku dhamaynin. Laakiin markii munaasabaadka Ramadaan oo kale ay jiraan ama xaramka Ilaahay oo kaleba aad joogtaba oo Ilaahay cumradii iyo kuu qadaray iyo xajkii, inaad iyada laba laabto oo haddaad maalinkii dhamayn karto inaad dhamayso, haddaad habeenkii maalinkii aad ku dhamayn karto inaad dhamayso, hal maalin haddaad ku dhamayn karto, haddaad laba ku dhamayn kartaba, iyadana qur-aanka akhrintiisa in la badiyo markaas waa laga maarmaan. Qodobka sideedaad ee laga faa'iidaysanayo waxa weeyaan waa arrin muhiima, waa tacalumu axkaami siyaam, soonka axkaamtiisa in lasii barto. Hadda ninkaan garanaynin inuu sii barto, culimada muslimiinta inuu weydiiyo, fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Haddaydan idinku wax garanaynin, dadka garanaya weydiiya baa Ilahay yihi subxaana wa tacaala. Marka intaa lagu dadaalo, soonkaagu muxuu ku ansaxayaa, muxuu ku burayaa, maxaa markaas waxa weeyaan soonkaagu yacni u baahan yahay, muxuuna u baahnayn, maxaa loo ilaalinaya, maxaa laga ilaalinayaa, inuu qofku axkaamtii soonkana uu bartana iyadana waa arrin laga maarmaana weeyaan. Qodobka sagaalaad aynu kaga faa'iidaysanayno ama dee aynu markaa kuba qaabilayno bisha Ramadaan waa in xilligaa Ramadaantu ay soo gasho in dacaamkaynu soo sheegnay si guud ee sadaqaadka in loo badiyo, oo dee qeybtii dacaamkay kamid noqonaysaa sadaqaadku in la badiyo oo qofku uu ku dadaalo waxyaalaha markaa sadaqaadka inuu ku dadaalo. Qodobka 10aad aynu kaga faa'iidaysanayno waxa weeyaan bisha Ramadaan acmaasha saalixa waa la labalaabaa. Yacni waxaan ka wadaa ajrigii aad ka helaysay bilaha kale labanlaabkii baad kasii helaysaa. Deetana waa inaad ku dadaasho, hadday tahay salaadihii fariidada tukashadeedii, jamicii inaad ku tukato, waxaad akhrinaysay, waxaad yacni inaad acmaashii saalixayd kulli wada labalaabto weeyaan. Mar walba ajrigu wuu kuusii labalaabmaya, wuu kuusii badanayaa weeyaan.
Qodobka ugu dambeeya ee 11aad een kusoo koobaya waxa weeyaan, bisha Ramadaan qof walowba ka faa'iideyso oo naftaada waxaad isku daydaa inaad laylido, si 11-ka bilood ee kale naftaadu ay u hesho sahay alla ka cabsiya oo ay markaa shaydaanka iyo nafta iskaga difaacdo. Ila mar hadday ciidu gaadho shayaadiinta waa lasii deymi.
Aad iyo aad.
Intaasaan kaga baxaya, aad baan umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Hagaag sheekh, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Hadda waxaan ka hadlaynaba ahayd waxyaabaha lagu qaabilayo ama sida loogu diyaargaroobayo Ramadaanta. Su-aashan sheekh waxay leedahay, marka bisha Ramadaan la gaaro, ay bilato, ay bilaabanto, ay la gudagalo, waxaa jirta caadooyin ama waxyaabo ay dhalinyaradu inta badan ku madadaashaan. Waayo inta badan Ramadaantu marka la sooman yahay shaqooyinku waa iska waxoogaa way iska dabacsan yihiin, in camallo kale la qabtana way iska yar tahayba. Marka waxaa jirta bisha Ramadaan dhalinyaradu waxay bilaabaan in musalsalaadka iyo filimaanta xoog loo daawado. Sidoo kale waxaa la yidhaahda laandhuuda oo kale la ciyaaro, iyadoo looga gol leeyahay maadaama oo maalintu badan tahay in waqtiga la iskaga fudaydiyo ama la iskaga yareeyo. Marka sheekh, dhalinyaradaas oo kale iyo waxyaabahaas oo kale maxaad odhan lahayd dhalinyarada iyo dadka isticmaala?
Si fiican. Horta bal qodobkani wuxuu ka daba tegayaaba qodobadii hore 11-ka ee lagu qaabilayay, waktiga in la ilaaliyo weeyaan. Waktiga inuu qofku ilaaliyo ka faa'iidaysana waa arrin waajiba, sunno ma ah. Waktiga qofka uu dayacana Ilaahay weydiinayo subxaanahu watacaala, waa lagala xisaabtamay meeshuu ku bixiyey waktigiisa. Marka Ilaahay ma qofku wuxuu la hortagi lahaa dhuubaan ciyaarayay iyo filim musalsal aan daawanayay, arrintaasi waa xaaraam weeyaan. Waktiga wax kasta oo dayacaya xaaraam weeyaan. Walidaalika laadhuuda in la ciyaaraa asal ahaan bay xaaraam u tahay. Sidoo kale bisha Ramadaanna way kasii daran tahay. Aflaamta musalsalka iyo waxyaalaha in la daawadana maba banaano aslanba. Ramadaanna way kasii daran tahay markaa, oo calalaqal wax kaleba haddayna ku sugnayn dee waa been, oo markaas waxa weeyaan qofkan iska dhigaya fulaan iyo waxaan iyo dee waa been weeyaan. Marka iyadoo wixii xaaraam yahay, dembiga iyo macsiyadu dembi soo hadda maynaan lahayn, xasanaadka waa lama lababaa. Isku dembi ma aha dembiga Ramadaan dhexdeeda la sameeyo iyo bilaha kale dembiga la sameeya. Marka waktigii haddaadan wax kalaba eegin, isweydii waktigan waa lagala xisaabtamiye, maxaad Ilaahay ugu jawaabi doontaa subxaanahu watacaala? Ta kale, bisha Ramadaan waxaynu soo sheegnay bil Ilaahay uu addoommadiisa saalixiinta u dembi dhaafay inay tahay. Marka qofku waa inuu ku fikiro laadhuu ma aha, musalsal iyo filimaan ma aha, waxaa in la daawado maahe, waa inuu qofku ku fikiraa inuu markaas waxa weeyaan Ilaahay uu dembi dhaafo, wuxuu ugu dembi dhaafaya inuu sameeyo. Walidaalika ayaa Ramadaanta waxaa lagu mashquuliyaa dadka waxaan macno lahayn, sida filmaantaad sheegtay iyo qasaa'id niman fanaaniin oo hadday doonaan aan tukaninba, haddii maba tukadaanba, ayaa markaas wax qaadiyo nebi ammaane iyo waxyaalaha. Nebiga 11-ka bilood oo kale maxay u ammaani waayeen? Midda kale, nebigu mataariku salaad buu ammaan uga baahan yahay? Ilaahay baa ammaanay subxaanahu watacaala. Waxyaalahaas oo dhan iyo muusiqa iyo wax jira maaha. Markaa yacni waktigii dadka ayaa lagu luminayaa, waana shayaadiintii qeyb ku yar qaabaan xidhxidhnayn oo ku waaweynaa baa xidhxidhan. Marka taas weeyaan.
Sheekh, Qasaa'idka iyo nabi amaanka inta badan bisha Ramadaan waa runtaayo waa la qaadaa.
Aad buu socdaan, ha.
Ha, marka haddii aynu qasaa'idka laftirkooda u imano, nabi amaanadu dee way kala duwan yihiin. Qaybna waa qayb muusig lagu laro oo muusigii wato oo sidii heestii oo kale loogu luuqeynayo sidaas oo kale ah. Midna waa mid bilaa muusig oo laga yaabo in cod keliya sawd uu yahay. Marka kaa muusigale markii laga yimaado, kan kale isagoo caadiga, codka caadiga lagu qaadayo ee ama nashiidooyinka ama nabi amaanada ah, mayna caadi ahayn la iska dhegeysto?
Si fiican. Arrinta ku saabsan muusiq nabi amaan, qeybta muusiqada iyada adba waad xukuntay oo iyadu waa xaaraam, muusiqada lafteeda xaaraama oo wax kale haddaan loo eegin iyadaa xarimaysa. Wixii muusiqa aan wadanna laba shardi waa in laga helaa. Shardiga koobaad waa in marka wax nebiga calayhi salatu wasalaam erayadan lagu ammaanayo erayo guluwi iyo xadgudub uu ku jiro waa in ahayn. Guluwi iyo xadgudub waxaan ka wadaa xaqii Ilaahay uu lahaa in markaa nebiga la siiyo. Tusaale ahaan, toos in loo baryaya nebiga oo kale calayhi salaam oo suubaniho waxaa noo samee sidaa in la leeyahay oo kale, sax maaha markaa, oo iyadu xaaraan bay noqonaysaa, waayo xuquuqdu way kala duwan tahay. Ilaahay xuquuq buu leeyahay khaasa, Nebigu calayhi salatu salaam xuquuqaasuu leeyahay, culimadu xuquuqaasay leeyihiin, awliyada Ilaahay xuquuqaasay leeyihiin. Facdi kula dii xaqin xaqahu. Sidaa darteed waxa weeyaan haddii guluwi uu ku jiro ma banaano. Dayib, walidaalika gabarh baa sida Saxiixa Bukhaari ku sugan baa nabiga calayhi salatu salaam geeraar u tirinaysa. Marka geeraarkii ay tirinaysaa waxay ku dhex dartay wa fiina nabiyun yaclamu maa fii gadin, waxaa nala jooga nebi waxa berri soo socda og Haa.
garanaya. Way.
Markaasuu nebigu yidhi wixii aad horeed lahayd iyo hadalladii hore un dhaho, intan ka daaya laha odhani.
Way.
Marka wixii iyadu saasoo kale weli way tusinaya, lama ogolo.
Way.
Shardiga labaad waxa weeyaan, waad ogtoo fanaaniintu way isruxaan oo way jeesaan. Jees waa inuun la soconin. Hadduu jees la socdo marka waa xaaraam weeyaan nabi ammaankaas.
Yani Dhaqdhaqaaq iyo islulul waa aynana Way.
waa inayna wadanin. Waayo Nebi Maxamed in la ammaano calayhi salaam waa cibaado.
Way.
Cibaadaduna khushuuc bay u baahan tahay.
Way.
Ee isruxitaan iyo uma baahno. Marka waxa weeyaan waa arrin khalada weeyaan taas.
Islululkaasi xadradiibu meesha kala baxaya.
Ha, waa nooc xadradii ka mid a.
Way. Hagaag sheekh, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa su-aal mar hore aan ku weydiiyey mid la xidhiidha inaan haddana ku weydiiyo. Waxay daba socotaan su-aashii ahayd dhalinyaradu waxyaabaha ay daawadaan eed kasoo jawaabtay. Waxyaabaha aad soo sheegtay inaynay banaanayn, soonka wax ma u dhimayaan, sida filimaantii la daawanayay iyo waxyaabihii kale la midka ahaa?
Sax.
Soonku wax ma u dhimayaan oo haddii tusaale qofku hadduu musalsal taxanaha uu daawadoo kale soonkiisii dhaawac ma soo gaadhaya?
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi lamiin wacala alihi wasaxbihi wasalim. Haa, wuu soo gaadhayaa, laakiin dhaawacaa wuxuu u qaybsamaa laba qaybood. Qayb soonkaba burinayso waajibkii lagu yeelan badee oo unuusan waajibka ansaxaynin, iyo qayb waajibkii uu kaa dhici laakiin ajrigii uun kaa burinaysa. Waxyaalahan daawashadoodu oo isha haddii lagu eego wax xaaraama, ama dhagaha lagu dhegeysta shay xaaraama, ama gacanta lagu qaado shay xaaraama, ama laguba socdo lugtaba, waxa weeyaan ajrigii baa meesha ka baxaya. Walidaalika nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wassalaam, man lam yadac qowla azuuri waljahli waalcamali bihi falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca tacaamahu wa sharaabahu. Qofka hadalka xun aan ka tegin iyo beenta iyo jahliga iyo xumaanta aan ka tegin, Ilaahay dan kamale cuntadiisa iyo cabitaankiisa inuu ka tago. Walidaalika ayaa waxaa la rabaa qofka siduu uga soomay afka xubno cuntada, siduu uga soomay cabitaanka iyo shahwada, inuu marka uga soomo jawaarixdiisa oo afkiisa waxuna kaga hadal, dhegihiisa waxuna ku dhegeysan, indhihiisa waxuna ku eegin ayaa la rabaa. Walidaalika nabiga waxaa ka sugan calayhi salaam inuu xadiidka Ibnu Xibbaan iyo keyrka ay soo saareen, badanaa mid sooman oo soonkiisa gaajiyo oon mooyaane wax kale aan ka faa'iideynin, yacni ajri kama helayo, oo ajriga waxaa burinaya waxyaalaha qofkuu daawanayo xaaraamta ama uu dhegeysanayo. Marka dhagahaaga waa inaad ama wax wanaagsan ku dhegeysato, waa inaad markaa indhaha wax fiican waad ku eegto, inaad waxaasoo dhan iska ilaaliso. Ajrigii ama ajrigii baa buri markaa, ama soonka dhan baa buri waxyaalaha qaar haddii la sameeyo. Wallahu aclam.
Hagaag sheekh, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, kolka haddaan intaa kaga imaano su-aalaha la xiriira diyaar garowga iyo waxyaabaha Ramadaanka dhexdeeda ay dhalinyaradu sameeyaan, sheekh, waxaynu ka hadlaynay bay ahayd mawduuceenu diyaar garowga bisha barakaysan iyo waxyaabaha la sameynayo. Runtii aad tafaasiil iyo faahfaahin badan aad ka bixisay. Bal ugu dambeyn, maxay tahay dardaaranka aad bulshada Soomaalida ee muslimiinta ee gaar ahaan Soomaalida aad u diraysa ee la xidhiidha diyaar garowga bisha barakaysan?
Alxamdulilah, dhammaan anigoo nafteyda ka bilaabaya muslimiinta gaar ahaan luuqada Soomaaliga dadka ku hadla, waxaan u dardaarmayaa awalan inay iswada cafiyaan, dhiigga daadanaya ee meel kasta ka daadanaya in la joojiyo, ama kuwan magaalada duleedkeeda ka daadanaya ha noqdaan ama kuwa inaga fogay, dhammaan dhiigga muslimiinta ee daadanayana in la joojiyo oo culimo iyo caamo iyo dhalinyaro iyo odayaal iyo rag iyo dumar iyo dowlad iyo shacabba in loo diyaar garoobo bisha Ramadaan baa soo socotee, intayna soo galin in la joojiyo dhiigga daadanaya ee muslimiinta. Wa ilaa haddii kale Ilaahay agtiisa waxba markaas waxba laga heli maayo, ciqaab waxaan ka ahayn. Marka in taa horta la joojiyo waa dardaarankayga. Laba, weliba taan daacad laga ahaado oo cid waliba ay qusayso daacad ay ka noqoto. Arrinta labaadi waxa weeyaan in u dardaarmayo ummadda muslimiinta inay iswada cafiyaan oo cuqdada dhexdooda ka saaraan, ay ka saaraan qabyaaladda, inay ka saaraan qurunka, inay ka saaraan, ummad walaalo aho umma waaxid oo mid kaliya noqdaan. Qodobka saddexaad aan u dardaarmayo ummadda muslimiinta waxa weeyaan Axkaamtaa soonka saynu soo sheegno inay bartaan, culimadana ay weydiiyaan ayaan u dardaarmaya. Qof walba oo muslimana inuu ku talagalo, aaminana Ilaahay inuu dembi dhaafayo subxaanahu wa tacaala. Intaas dacaamkana la badiyo, sadaqaadka la farabadiyo, la is ogaado ayaan markaas waxaa weeye ummadda muslimiinta kula talinayaa dhammaantood. Intaasaan kaga baxay, wallahu aclam.
Hagaaga daawadayaal, intaasi waxaa inoogu eg barnaamijkeeni Diinta iyo Nolosha ood kala socoteen telefishinka Shakaal, xarunta koowaad ee uu ku leeyahay magaalada Jigjiga. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray idinlana socodsiinaya anigoo ah Axmed Cabdiraxmaan Aadan Axmed Tudhi. Waxaa igala qayb qaadanaya Sheekh Cabdulcasiis Axmed Nuur Abu Xamza. Mawduuca toddobaadkan aan kusoo qaadanay ayaa wuxuu ahaa u diyaargarowga bisha barakaysan ee Ramadaan ee uu fooda inagu soo hayso ay ka dhiman tahay muddo dhowr iyo 20 beri ah keliyaata. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekh, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Aad baad u mahadsantahay, Sheekh.
Jazaak Allahu khayr.
Ganjeel aad u weyniyo albaabadii guryaha, daaqada heerkoodu sarreeyo, miisaskii xafiisyada, jikadoo dhammaystiran, Jigjiga Almuniyam ayaa ku haystee kaalayo ka adeeg. Miisas wada muraayada midabkoodu wacan yahay, muuqoodu sarreeyo, marra aadan ka murgayn ayaa Jigjiga Almuniyam ay ku haysaaye kaalayo horey u gaadh. Shaqaale wacan oo cajiib ah, maamuuskoodu wacan yahay, farsamadooduna sarrayso ayaa Jigjiga Almuniyam idinku diyaaree. Bulshooy, bulshooy, horey u soo gaadh.
Macaamiisha sharafta leh, waxay ugu baaqaysaa shirkadda Jijiga Aluminium inay u hayso aluminiumtii oo dhammaystiran oo ah sida daaqadaha, albaabada, partitionada, counter wallka, timber glasska, shutterka iyo showcaseyada oo dhisay la dhisay doonti lagugu sameynayo. Waxaa kaloo lagu hayaa qaybta kale ee furnitureka. Waxay ku haysaa iyadna sida albaabadii, miisaska displayga iyo shelfisyada. Qaybta weldingka waxay ku haysaa iyadna ganjeelada, amitationka iyo ganjeelka iyo albaabadii iyo amitationka. Intaas ayaguna hayaa qaybta weldingka. Marka si sharaf leh waxaan uga codsanahay in wax walba ka heli karaan shirkadda Jijiga Aluminium iyo waqti hufan, shaqa hufan, ballan gaaban, intaba shaqadaas lagu qabanayo, wax taylan lagu qaban doono.
Jigjiga Almuniyam waxay ku taallaa magaalada Jigjiga, gaar ahaan xaafadda 16aad, jidka aada magaala ganacsiyeedka Wajaale. Haddaba Jigjiga Almuniyam kala xidhiidh taleefon lambarada iyo ciwaanada shaashadda idinka muuqda. Jigjiga Almuniyam.